Imagine haddaan xumaan duubo ama adigu aad xumaan duubto oo ay dad kala daawanayaan, Alla agtiisna laga yaabo inaad tagto laguna xisaabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood message-keena ka dhageysanaysaan. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa dhegaysidkiina. Waxaan idinka codsanayaa si message-keenu u gaaro dad aad iyo aad u fara badan, please subscribe channels. Goalkeenna waxaa weeye in aan baraarujinno bulshadeenna siday u noqdaan dad baraarugsan oo adduunka iyo wacyiga socda mar walba la socda. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, meel kastood adduunka joogtaan, waa walaalkiin Farxaan Baraarujiye. Jamco wanaagsan. Sidii aad nooga barateen jamcaha, waxaan isxasuusinaa inta cilmigeennu la egyahay ama caqligeennu ogol yahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala isxasuusino. Maanta xasuusinta jamcuhu waxa uu quseeyaa aniga Farxaan ah, aqoonta aan Ilaahay u leeyahay ama cabsida aan Ilaahay ka cabsado. Maxaa i xasuusiya? Maxaa i xasuusiya cabsida aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado iyo ku noolaanshaha aan cabsidaas Ilaahay ka cabsado iyo rajadiisa? Maxaa i xasuusiya? Waxaan aaminsanahay maahmaahda Soomaalida ay dhahdo oo ah, "Libaax nin aan aqoonin baa hal ka rita ama lax ka rita." Hadduu aan aqaano oo aan ku qanacsanahay oo aan ogsoonahay awoodda Allah subxaanahu wa tacaala, mar walbana ay qalbigayga ku jirto, waxaa adkaanaysa xeendaabka ama ooda ama sharciga Alla sameeyey subxaana wa tacaala inaan mar walba ka dhiiftoonahay. Haddii aan ka gudbana, aan ogahay inaan Ilaahay cafis weydiisto oo aan u dhaxeeyo cabsida iyo rajada. Waxaan rabaa marka maanta inaan kula share gareeyo cabsidaasu maxaa maalin walba iyo mar walba i xasuusiya in Ilaahay subxaana wa tacaala jiro. Maxaa maalin walba iyo mar walba i xasuusiyo oo qalbigayga keena? Yes, salaada iyo cibaadada waa activity aan sameeyo waay, laakiin xasuusta qalbigayga ku jira oo xataa markaan samaynayo ii sahlaya maxaa waay? Waa saddexdaa waxyaalood waay. Ma jeclaan lahayd ama sidee baad ugu qanacsanaan lahayd qofkaad dadka ugu jeceshahay oo meyda inaad qol la seexato? Ogow, markuu qofku dhinto xataa magaciisa lama dhaho. Waxaa la yidhaahdaa meydkii. Hadduu ninkaaga yahay ama xaaskaaga tahay, hadduu cunugaaga yahay, wiil iyo gabar, hadday waalidkaa yihiin oo aad jeceshahay, haddii qofkaad adduunka ugu jecleed uu yahay, magacaad ugu yeeri jirtay ugu yeeri maysid. Waxaa loogu yeerayaa meydkaa loogu yeerayaa. Micnaheeda waxa waaye qofkan adduunkan wuu ka goostay tigidkii, wuuna ka socday waay. Sidaas awgeed, mar walba oo aan seexdo waxay i xasuusisaa in aan meyd yar noqonayo oo aan sida Ilaahay naftaas hurdada iiga qaaday ay maalin u dhacayso in naftayda aan weynayo oo aanan awood u lahayn markaan soo toosayo inaan naftaydii soo ceshto. Maxaa yeelay, caqliga wanaagsani waa inuu ku xasuusiyaa nolosha abuuriddeeda waxa lagu abuuray. Haddii aanan markaan hurdada ka kaco aanan naftayda soo ceshan karin ee Ilaahay gacantiisa ay ku jirto, miyaanan u baahnayn marka aan soo jeedo inaan xasuusto Allah subxaana wa tacaala oo aan ku xasuusto awooddiisa aanan cidna dhowdgarayn karin? Dadka hormaray ee aan in badan la shaqeeyay ee $15 to $20 billion iska leh waxay mar waliba nolosha xal u raadiyaan in dhimashada xal loo helo. Laakiin siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday, qofku markuu tigidka goosto ma lahan rajo dambe. Waxaana xaqiiqa inay arrintaas ku xasuuso. Hurdadu waxay xasuusisaa dhimashadu, dhimashaduna waxay xasuusisaa macaanku inuu go'ayo. Adiga ma ku xasuusisaa? Adiga markaad dhabankaaga dhanka saarto, ma xasuusataa naftaadu inay aadayso journey aanani adiga awooddeeda lahayn, ay u baahan tahay markay nala joogto inaan awooddeena control? Number two, knowledge. Maanta waxaan aqaanaa waxyaabo yar baan aqaanaa, laakiin imagine aqoonta Ilaahay subxaana wa tacaala uu adduunkan keenay ama Allah leeyahay inta ay la eg tahay. Waxay iga dhigaysaa dumb, mid aan waxba ogeyn, mid aanan cirbadda duleelkeeda aqoonteedu aysan dhammayn. Sidaa darteed waxaan u baahanahay Inaanan aqoontayda iyo aragtidayda iyo fikirkayga iyo hadalkayga midna ila weynaanin, maxaa yeelay wax la tilmaami karaba maaha compared to Allah subxaana wa tacaala, aqoonta uu addoommada kala siiyey arligan taalla ama aqoonta uu asagu leeyahay. Taasna waxaanay iga dhigaysaa humbled ama qof ku qanacsan awoodda Allah subxaana wa tacaala, oo i xasuusinaysa jiritaankiisa iyo Allah subxaana wa tacaala cilmigiisa. Tan kale, mararka aan keligayahay Allah subxaana wa tacaala ay xasuusisaa waa awoodda aniga aan leeyahay, inta ay la eg tahay ama sida ay u yar tahay. Haddaad 20 sano jirto ama 30 sano jirto ama 40 sano jirto, ee ninku markuu buuxsamo ee garkiisu madoobaado oo aad u qabto inaad awood badan leedahay, waxaan rabaa inaan is-xasuusiyo, adigana ku xasuusiyo: waxaa jirtay maalin aanan jirin, waxaa jirtay maalin aanan isdhowri karin, oo hooyaday, janna firdowse Allaha geeye, ay iga dhowraysay daqsiga iyo cayayaanka iyo wax walba i cuni lahaa. Waxaa jiri doonta maalin aanan adduunkan joogin. Maalin dhowta waxaan saarnaa diyaarad, waxaan marayay meel aad iyo aad u sarraysa. Waxaan fiiriyey Allah subxaana wa tacaala awooddiisa iyo abuurideeda. Waxaan xasuustay in awooddaas Allah subxaana wa tacaala ee dusha meeshaas aan ka maraayo ay jiri doontaa awooddaas maalin aniga iyo adiga oo aanan joogin ay sideeda u jirayso oo sideeda ay u soconayso, aniga adigana in yar oona xasuusata maahane aanala xasuusanaynin. Sidaas awgeed bay waxay ku tusaysaa tabartaadu, awooddaadu intay doonta hala ekaatee, in ay jirtay ama ay awooddaydu jirtay maalin aanan jirin oo adduunkan aanan ka xisaabsanayn, oo weliba aad u badan, kana badan inta aan jiro. Maalin anoo jooga aanan waxba iska dhicin karin, maalin aanan joogi doonin, sida malakumoodka aan ka soo hadlay inay jirto. That makes me humbled. Waxay iga dhigaysaa awood kasta iyo dhaqaale kasta iyo maskax kasta iyo firfircooni kasta iyo fiicnaan kasta oo aan leeyahay inaan Allah subxaana wa tacaala u hogaansamo oo aan dhaho: "Ilaahow, waa ku maqlay, waan ku adeecay, haddaan xadgudbana addoonkaagaan ahay, Ilaahow dembigayga dhaaf." Aan kugu soo gebagabeeyo saddexdan waxyaalood. Maxaa aniga humble iga dhiga, ama inaan addoon daciif ah iga dhiga, ama inaan Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa yeela iga dhiga? Waa saddexdan waxyaalood. Waa hurdada oo dhimashada ay xasuusisa, oo mar waliba oo aan seexanayo aan xasuusto: haddaadan soo kicin ka waran? Waa knowledgeka iyo aqoonteyda oo i xasuusisa in aanan waxba ka ahayn, ana aan waxba ka ogeyn cilmigii Allah subxaana wa tacaala u leeyahay, ama addoommada ila midka ah oo fadliga Ilaahay ku siiyey cilmiga aan u fiiriyo. Waa awoodda uu qofku ibni aadanka ku faano, laga yaabo inuu ku kibro, oo ah mid aanan shalay jirin, markii aan jiray oon yaraana aanan isdhowri karin, berrina aanan jiri doonin. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu qaladkeenna wanaag noogu bedelo, diinteenna kuwa fahansan inuu naga dhigo, purposeka nolosheenna aan u nool nahayna kuwa clear leh inuu naga dhigo, awooddeenna iyo humblenimadeennana Allana ogeysiiyo. Ilahay subxana wa tacaala saasaan ka baryayaa. Waxaan kaloo advice siinayaa oo aan tala siin lahaa si qof walba u xasuusto: imagine I leave message today, maanta video aan ka duubay, laga yaabo inaanan awoodeeda lahayn inaan dhagaysto, oo laga yaabo inaanan jooginba marka aad adigu dhagaysanayso. Imagine haddaan xumaan duubo ama adigu aad xumaan duubto oo ay dad kala daawanayaan, Alla agtiisna laga yaabo inaad tagto laguna xisaabiyo. Ogow awooddaada, ogow tabartaada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan u tala saaranaynaa inuu awooddeenna iyo tabarteenna iyo diinteenna iyo caqligeennaba nagu hagaajiyo wadada toosan. Aad baan walaalayaal idin salaamaya.